Inay dhammaystiran tahay oo ay si wixii aynu sugayna oo dhammaystiran inoo keeneen uma arko. Waxaad moodaa maalinta aynu dirnay halkii ay taagnayd in maantana lagu soo celiyey. Mudane guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, aqalkani waa aqalka matalaa dowlad goboleedyada. Waxaan filayay maanta in warbixinta ay inoo keenayaan ay ku jirto in la arkay madaxweyne Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda. Shacabka iyo maamulada ay ka dhaceen dhibaatooyinku kuma qanacsana kharashka sanduuqa dowladda laga bixiyey. Senataraduna inaynan ku qanacsanayn baan filaya, sidaan shacabka ugu qanacsanayn iyo mujtamaca Soomaaliyeed. Waxa haddii weli aan la gaarin oo guddoomiye ku-xigeenku uu yidhi ra'iisul wasaaraha ayaanu arki doonaa. Anigu waxaan baaq halkan uga dirayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Mudanayaal, waxaan leeyahay sanduuqa dowladda federaalku 500,000 ma aha wixii laga sugayey. Waxa aan ku talinayaa in mar labaad xukuumaddu ay furto sanduuqa oo ay wixii gobol, saddex gobol baa la sheegaya in dhibaata ay ka taagantay: Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan ku talinayaa oo anigu guddoomiye aan odhan lahaa guddigu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha ula kulanto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, ha ka keeneen war bixin dhammaystiran. Codsigaas aan jeedinayana in dib loo furo ha gaarsiiyeen oo aniga fikirkayga ah. Mudane guddoomiye, sidii Sayidinaa Nuux qoomkiisii ayaa magaalada biyo hoos mareen. Senatarada 1000 iyo 2000 iyo 3000 oo laga qaada waa 50 senator, yani waa $50,000. Baahida meesha taalana waa ilaa 300-400 milyan oo dollar. Mudane guddoomiye, hal guddigii dib ha ugu noqdeen maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan le, iyaga laftooda oo aynu matelo waa in guddiyo dhaqsa ah loo diraa oo maamul goboleedu ay furaan dhaqaalahooda. Shacabkiiba hadda inta badan wax laga hayaa, xataa haddii maamul goboleedyada laga hayo, maamul goboleedadu waa in wufuud deg dega loo diraa.
Waxaan u malaynayaa masiibada dabcan oo arrinta Beledweyne wax annaga oo dhanna saameynayo waaye. Beledweyne kaliyana ma ahe, deegaanada halkan lagu soo qoray iyo kuwo kale oo aan la soo qorin oo fara badanba waa ay jireen. Muxuu ahaa qoraalka? Aniga waxaan is leeyahay sida loo soo qoray oo meesha ay ka hadlaysaa waa in tiro go-anna meesha lagu sheegay, maadaama wuxuu sadaqa ay yihiin, inay ku fiican tahay horta senator kasta waxa uu bixin karo in la yidhaahdo. Sababtana waxa waaye, tusaale ahaan hadda aniga senator meeshaan joogaan ahay, waxaana bixiyay qaaraankii saddexaad oo midka ugu yar 500 uu yahay, oo arrintan fatahaadaha darteedana aan u bixiyey. Marka almost yani lacag haddii la isku dardaro 2000 aan ka yareen oo fatahaada ahaan already bixinay. Marka senator kasta waxaa laga yaabaa sida gaar ah weliba senatarada oo deegaanadoodii ay sida gaarka u saameysay already qaaraan fara badan oo kala duwan ay bixiyeen. Marka waxay ku fiican tahay inaan maaragtay wax loo codeynayo aan laga dhigin, laakiin farsamo oo qof kasta wuxuu bixin karo in maaragtay meeshaasu la dhaho ayay ku fiican tahay. Tan oo labaad, meesha hadda senatarada keliya lagu soo koobeen, waxaan u malaynaa aqalka waxaa ugu mushaar badan guddoonka. Guddoonka waxay ahayd 5,000 5,000 wax saas oo kalea laftoodii in meesha lagu sheego ayay ku fiicnaan lahayd. Cudurdaarna uma noqonayso maalin dhaweeda mushaarkeeni oo dhan ku deeqnay, sababtoo ah annagaba waa deeqnay. Marka waa in guddoonka lacag gaar ah oo markay ugu yar tahay 5,000, 10,000 wax saas oo kale ah waxaan qabaa in lagu qoro maaragtay.
Oo maaragtay arrintaanito waxay u baahantay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Almiina marka aan dedejinno wixii la qaban karo, howsha aan gudaha u galno, guddiga qof walba maaragtay awoodiisa wuxuu u dhiibi karaa ha u dhiibo, shaqada baraatika ha loo galo. Intaasaan aniga guddoomiye u soo kacay. Haddii Alla idmo, waxaa loo baahan yahay in shaqada la galo intaan isla joogno, inta maqana loo wada yeero, loo sheego.
Si howshii loo galo. Arrintan arrin aada u xanuun badan weeye, khaasatan midda maanta Beledweyne ku dhacday. Meelay ku dhacday ma jirto arrintaas. Marka culeyskeeda baahida wax ma tareyso, mana baahina ma buuxin karno, laakiin inaan dhibaatada la qaybsanno dareenkaasaana laga rabaa, oo xanuunkaas inaan la qaybsanno inay naga muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa shaqada deg deg ha loo galo, guddigii maaragtay iyo qaabkii ay wax u qaban lahaayeen, maaragtay mas'uuliyaddaas aan isa saarno. Hoo bay u baahan tahay hadal.
Runtii hadal badan ooma istaagin. Ereygii meeshan horta waxaa weeye naftaada ka qaad, naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waan ognahay lacagtan hadda meesha lagu soo qoray in culays badan uu jiro ayna culus tahay, laakiin waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxaan soo jeedinaa guddoomiye arrintaas inay siday tahay in loo qaato. Arrinta kale, sida qoraalka ku qoran sax ma aha, waa in laga jaraa. Lama dhihi karo, maxaa yeele lacagtun waa lacag sadaqa ah, voluntary uu qofka senatarka ku bixinayo, marka waa in laga jaraa ma aha. Ereygaas in la saxo weeye. Arrinta kale oon meesha ku jirto waxa weeye ra'iisul wasaaraha la shirkiisu ma aha report in lagu soo gudbiya halkan, waa arrin maamul weeye. Maxaa yeelay automatically guddoonkaa la xiriirayo qorshahan waa qorsho ay guddoonku inay diyaariyaan oo ayagu toos hawshan oola galaan, laakiin warbixin halkan golahu in looga dhigo anigu ma qabo.
Iyo ku-xigeenka habdhowraha, dhammaan senatarada, xogeyaha aqalka, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray inay talo iyo warbixin ka keenaan fatahaadda baahsan ee labada webi Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen gobollada Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Bakool oo South West ah, Bardaale iyo Jubbaland, Baardheere iyo Buurdhuubo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aanu ku aruurinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada u geystay labada webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamulada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaanu isu keennay talooyinkii, waxaanu yeelanay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaar ahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matelno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo saddex iyo afar ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo Aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinay inaannu ogaanno oo aanu raacno oo matalaaddii aanu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan ma ayan dhicin. Dib baanu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buurdhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambeysay Wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah inaanu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay kusoo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareereysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buurdhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senator walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex,